Isbitaalka Doctor Sulub ayaa wuxuu ugu deeqay laba faamil oo dan yar ah. Waxaan dhakhtarka u weydiinaynaa marka koowaad in Allahu jala wacalaa uu xaqa ku sugo, Allahu jala wacalaa acmaasha uu ka aqbalo.
Ininka khayrkan iisoo dhiibay, Ilaahay xirsigiisa ha xiro, balaayo baas Allah ka xijaabo.
Saaxiibada oo aad la wadaagto, asxaabtaada oo aad gaarsiiso, maqdaca oo aad maaragtay meel fog gaarsiiso, insha Allahu tacaala. Waxaan iga codsanayaa mar labaad
Gacantiisa gacanti barakaysan oo lagu daawoobo oo lagu caafimaado Allaha uga dhiga, Ilaahay idankiisa idankayna ahayn, muraadkiisana mukabil, bukaankana Allah ka kacsho Ilaahay idankiisa.
Barnaamijka Gurmad Walaal ee ummadda lagu caawinaya, ee qoysaska maaragtay looga farxinaya, qaybtaada ka noqo. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa barnaamijkii Gurmad Walaal ee Shantaay ee qoysaska Soomaaliyeed ee ehelka ah, ee muslimka ah, ee danyarta ah, la rabay kan waxaysto inuu hoos u eego. Waxaan maanta la joognaa hooyo Salaado Yuusuf Cumar oo hooyo waayeel ah oo naga mudan xurmo, naga mudan inaan soo siyaarano, ku hor ganacsan jirtay miis yar oo aada u yar ay nolol maalmeedka caruur lix ah ay ka raacday jirtay, haddana howlgab naqatay cudurada sida cagaarshowga, isha bidixda oo maaragtay fiiqad ugu baahan ay maaragtay aragti la-aan ka ah, neyrfo ay qabto. Insha Allahu tacaala waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo bilaaw iyo dhammaad leh oo dhammaystiran oo ka timiday isbitaalka danyarta Soomaaliyeed, waxna loogu celiyo adeeg caafimaad oo tayalana loo sameeyo, hadday tahay xagga shaybaarka iyo xagga daawada. Dhakhtar khabiir ah oo cudurada dhalmo la-aanta iyo cudurada haweenka iyo cudurada ku takhasusay ku sugan yahay maaragtay oo la yidhahdo Doctor Sulub ayaa wuxuu ugu deeqay hooyadan iyo hooyo kale iyo faamil kale oo insha Allahu tacaala aan gaari doorno, maadaama waddooyinka maanta ay ka jirto xaflad xil wareejin ah oo taliyihii cusbaay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta uu xilka la wareegayo, ay waddooyinka culays badan uu ka jiro. Insha Allahu tacaala faamilkaasna waan gaari doonaa. Isbitaalka Doctor Sulub ayaa wuxuu ugu deeqay laba faamil oo dan yar ah. Waxaan dhakhtarka u weydiinaynaa marka koowaad in Allahu jala wacalaa uu xaqa ku sugo, Allahu jala wacalaa acmaasha uu ka aqbalo, Allahu jala wacalaa magaca iyo dadka iyo deeqa iyo caruurta inuu Ilaahay u siyaadiyo, cimri dheer oo caafimaad leh oo farxad leh oo cibaado suuban leh inuu Ilaahay ku risaaqo. Waa nin dhalinyaraa, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa masaa'ibta jirta, aafaadka jira inuu Ilaahay garamariyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa hooyo oo u ducaysan in Ilaahay ducadeedu u aqbalo. Anigoo addoonka Ilaahay ah oo maskiin ah oo wanaag iyo samafal ka shaqeeya, ee jecel danyarta in hoos loo eego, ee danyarta laga farxiyo, ee danyarta caruurtoodu ay dhargaanne, waxaan Ilaahay u weydiinayaa dhakhtarka in Ilaahay gacantiisa barakeeyo, acmaasha Ilaahay ka aqbalo, aafaadka jira Ilaahay garamariyo, suuqa Ilaahay faa'iida ka siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan dhakhaatiirta kale oo isbitaalada aan ogeysiinaynaa insha Allahu tacaala inay caawinaad u baahan yihiin 14 qoys oo qoyska ugu yar uu ka kooban yahay 9 qofood. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadihii ka qayb qaatay barnaamijka Gurmad Walaal, isbitaaladii bilaaway. Isbitaalka hadda kaalinta koowaad noogu jiro waa Samakaab iyo isbitaalka la yidhaahdo isbitaalka takhasusiga Somali Syrian Hospital oo nin odaya oo oday ka yahay. Labadaa isbitaal baa kaalinta koowaad noogu jirto. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay danyarta la caawiyo. Waxaan rabaa inaan laba qodob kusoo gabeeyo. Imise qofood oo xanuun la il darnayd oo habeen iyo maalintii ku jirtay ay qof muslima iyo addoon kurbaysan hadduu deyn lagu haysto oo xuriyaddiisii uu ku leeyahay banaanka keentay oo furatay oo Ilaahay duca uu u duceeyey, Ilaahay xanuunkaa kaga qaaday. Imise qofood baa jirto muraaday qalbiga ku hayeen ay sanado fara badan ay raadinayeen, faamil iyo qoys ay maaragtay ka farxiyeen, Allahu jala wacalaa uu ku siiyey muraadkii ay lahaayeen. Imise a caruur raadinaysay ay sadaqo ay bixiyeen iyo agoon ay kafaalo qaadeen, Allahu jala wacalaa uwadkii ay rabeen Ilaahay ku siiyey. Waxaan marka rabaa inaan kusoo gabagabeeyo in dadka la caawiya, gaar ahaan dadka aniga igu xiran.
Waxaan leenahay barnaamijka Gurmad Walaal qaybtiina ka qaata insha Allahu tacaala. Waxaad kaga qayb qaadan kartaa saaxiibada oo aad la wadaagto, asxaabtaada oo aad gaarsiiso, maqdaca oo aad maaragtay meel fog gaarsiiso insha Allahu tacaala. Waxaan iga codsanayaa mar labaad bishaan inta lagu jiro aniga insha Allahu tacaala inaad lambar sare i gaarsiisaan. Dadka samaha jecel, ay Soomaalida ahi samaha la nool, ay wanaagga jecel, ay xumaanta neceb, ay Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel baa ay fariintaa qusaysaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaana codsanayaa barnaamijka Gurmad Walaal ee ummadda lagu caawinaya, ee qoysaska maaragtay looga farxinaya, qaybtaada ka noqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Salaado Yuusuf Cumar ah oo qof iska danyar ah oo ilmo agooman qudaar iska gada jirta ah, maadaama aan suuqa hadda baryaanka soo fadhiisto cagaarsho ugu dhacay, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisaan haysanaa. Ninka khayrkan iisoo dhiibay, Ilaahay xirsigiisa ha xiro, balaayo baas Allah ka xijaabo, mawtada mudneed Allah uga sawaabsho, gacan khayr qabta Allah ugu soo adeego, ganacsigiisana ganacsiga bulaala oo la mahadiyo Allah ka dhigo. Inta iisoo qaada oo ii keentay oo Sheekh Shantaay ka kow yahay, isaguna muraadkiisa Allah sahlo, cadaawadiisa Allah qabto, muraadkiina mukabil, wixii idin dhibi lahay dhacan Allah idinka saaro, xirsigiina Allah xirooyo, macaa Ilaahay uga caafiyo insha Allah. Bukaanada oo daawada siiyo oo Ilaahay idinkiisa qofba mara arkaba oo daaweeyo, bukaanka daawada oo u taago oo liqo, caafimaad kheyr qaba Allah ugu soo dejiyo. Wixii cudur oo ugu soo roogsado Ilaahay wuxuu siiyo oo daawo oo u dhiibo, caafimaad Allah ugu bedelo, gacantiisa gacanti barakaysan oo lagu daawoobo oo lagu caafimaado Allah uga dhiga Ilaahay idinkiisa, idinkayna ahayn. Muraadkiisana mukabil, bukaankana Allah ka kacsho Ilaahay idinkiisa, gacantiisa gacantow mahadiyaan Allah ka dhigo, muslimiinta oo ugu tagta daawada Ilaahay idinkiisa. Saasaa ugu duceeyaha, Ilaahay xirsigiisa ha xiro. Inta caafimaad u doonatana caafimaadka ay u doontaan Ilaahay mukabil ha uga dhigo Ilaahay idinkiisa, idinkayna ahayn. Idinkana muraadkiina Allah sahlo, muraad almuslimiin. Sheekh Shantaayna adigoo muraadkiisa Allah sahlo, cadaawadiina Allah qabto, cadawa cayo maalin socda reediina Allah ku dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.